Khiyaarka ku salaamayaa xafladdan qiimaha badan joogta salaamta islaamka, isagoo qof weliba meesha uu ka leeyahay ka qaadanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo, muraadkeennana Allah sahlo, masaa'ibtana Allah ka hela. Ilaahay inteenaanoo ehela ama islaama meeshaan isugu keenkeenay, maslaxaddii aynu raadinaynayna inoo aqbalayna, waa u mahad celinayaa. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waxaan aada u soo dhoweynayaa odayaasha dhacdada tan sebenku keenay, dhaqankana aan inoo ahaan jirin, oo ka dhacday Garoowe, oo guud ahaanna inoo ku wada dhacday, gaar ahaanna noo taabanaysa. Odayaashii ka soo shaqeeyey oo aanu hoggaanka annagu u ahayn, ayaguna dhibta badan u soo maray, aada iyo aad baan inugu mahad celinayaa. Waa mahadsan tihiin, khayr baan adduun iyo aakhiraba idin rajaynaya. Waxaan raalli gelinayaa nimanka dhallinyarada ah oo dhallinyarada ehelka ay yihiin ku khaltantay. Idinkana waa wax sebenku keenay, raallaad ka ahaanaysaa. Waxaan idin weydiinayaa su'aal, su-aashaas oo ah: raggii gacantooda aada gasheen oo xorriyadda idinka qaaday gacantooda waa ka baxday, waxaad soo gasheen raggaa raggii ehelka u ahaa oo waxgaradka u ahaa oo waxa dhacay ay dhibayeen oo waqtigaa badan iyo jaaniskaas tirada badan ku dhumiyey, idinkoo quruxsan iyo iyagoo quruxsan inaad iseshaan gacanteedaad soo gasheen, haddana waad ka soo wareegteen qabiiladaas iyo maamulkaas iyo dowladdaas, gacan isin baad ku jirtaanin hadda. Sidaad u og tihiin, ninka isinka ahi magacii doonaaba ha loo bixiyo, meeshii doonaabana ha jooge. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, "Boqorow geel la soo tumay halma ku lahaan jirtay." Oo sidii la arki jiray, ninka isinka ahi dadka waa u dhex reer ma aha, haddii uusan markaasi isagu iska dhigin. Kuwa kan hadda dhinaciina fadhiya ama dhinacayga fadhiya iyo idinku adii simantihiin, taas ku qabooba. Taasina middaa weeye. Midda kale, waxaan wiilasha weydiinayaa magacyadiina.
Cabdiqaadir iyo Cabdi.
Cabdulqaadir iyo Cabdi. Waxaan rabaa inaad ii sheegtaaniin, gacalnimadana geed inoo saar buu yidhi, geelana aan ku doodno. Xorriyaddii hagga dhiga, waa laydinka raaligeliyey, xorna waad tihiin hadda, laakiin dhib laydiin geystay iyo dhaqaala idinka maqan hadday jiraanin waad ii sheegaysaanin, oo saacaddan laga bilaabo xor baad tihiin, oo wixii idinsoo maray iyo raggii idinsoo marshay baa weli gacantooda ku jirtaanin, haysoraninina. Laakiin haddii dhib laydiin geystay oo dhib laydiin geystay iyo haddii dhaqaale idinka maqan yahay, waad ii sheegaysaanin. Soo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa si wanaagsan Islaam, waan kaaga mahadnaqaynaa inaad, maxaa la yidhahdaa, dib xorriyaddii aan u helno. Cid kastoo ka shaqaysayna waanu mahadnaqaynaa, amba halkan ha joogto Puntland iyo Garowe, amba xaggii kale ha joogto. 31-kii Mars ayaa labadeeda nin la qabtay, qabashadaana la qabtay oo annagoo hawlahayaga ku jirna lala qabtay. Waa jirtaa wax amba jirdil ah amba maal iyo adduunyana laga qaado midna ma jirto. Nimankaasi 10 cishay gacanta nagu hayeen, magaalada Garowe naga kaxeeyeen, meel miyiyana geeyeen. Waxaa laala, laakiin xitaa afxuma ha ahaatay, sida jirdile kama tirsanayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markii koowaad rag bayna qabseen, gaari bayna saareen, meel bayna geysteen. Sidaan ka filaynay siday noqdeen isma si fiican bay noo soo dhaweeyeen, wax dhibaato ma sheeganno oo Ilaahay mahadda haddaan maanta kaa jiro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaas haddaan ka gudbo, Magaalo waa madal baa la yidhi, wixii joogaana waa marag. Hadda laga bilaabo xor baa tihiin. Hadda laga bilaabo dalkiinnii, ehelkii waxma kala ahayn, laakiin guriga aad u hoyan jirteen inaad si nabada ku gaartaaniin weeye. Haddana odayaasha ayaan waxaan doonayaa wixii wiilashu u yimaadeen, wixii ka dhiman dhammaystirkooda iyo meeshii ay ka yimaadeen geyntooda. Cid kasta ha la kaashado, laakiin Faysal Qaran arrintaas adiga un.
Faysal baa loo soo wakiishay, isaga toos ugu wareejiyo.
Sidaan kugu wareejiyey wixii ka dhiman dhammaystirkooda iyo meeshii ay ka yimaadeen geyntooda. Taasina middaa weeye. Midda kale, saman adag baynu ku jiraa. Wacyigaa iska keena iyo waktiga dhacdo way iska dhacaysaa ama haddeeray jirtaa. Dee arrintan galaheeda aynu joogno ama waxay qusayso ha ahaato ama wixii kale oo waxgarad ah oo Soomaaliyeed ama Muslin ha ahaatee, dee waxaa la yidhi carruurtu meeshay joogtaa lay Soomaalidu tidhaahdaa shaydaanku wax kama bi'iyo, oo haddii ayagaa wax bi'iso oo waxba ma yaqaaniinayo. Marka meeshii aan wax bi'is joogin haddee suurtagal noqon mayso oo dadku wada labeen noqon mayo. Waxbays waa dhacayaa oo hadda Soomaaliya teer iyo 91-kii inta ka dhacday baynu ognahay. Yeelkeedee haddee inta wax dhacaaniin haddayan helin waxaan dhaahin baa dhibaato ah. Iyadana waxaan leeyahay qof kasta oo wax garanaya meesha uu joogo wixii ka dhaca oo dhibaato ah xallinteeda baa looga baahan yahay, ama maamul ha ahaato ama dhaqan ha ahaato. Intaa kadib arrintan hadda aynu isugu nimi sababteeda in raggan la afduubo wixii qadaray waxay ahayd ninku xiran magaalada Burco, soo saas maaha? Haa, qofku waxa uu la yimaado oo uu leeyahay ka hari mayso, oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa ceebtu waa nimay ku taaliya nin lagu diray. Qofku wuxuu isagu leeyahay wax ka haraya ma ahan oo uu geystay, laakiin haddana dee qofku cadaalad iyo sharci baa la rabaa in wax lagu xukumo oo wax ku raacaaniin. Ragga odayaasha ah oo halkaa jira oo aniga aynadkayga ah ayaan waxaan iyadana ka sugayaa arrintaas hadda halkaa jirta dhammaystirkeeda baan hadda intaasaan leeyahay. Si gaar ahaaneedna waa u wada hadli doonaa haddii Alla idmo. Hor uma aanan wada hadlinoo haddee iima furayn hadda ka hor hadalku. Marka haddaan iyagana haddii Alla idmo xiriiraynaa. Inta guud ahaanna waxaan doonayaa dee waxay arrinta ay ka leeyihiin ama ayaga ama maamul ahaan inay ka qabtaaniin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.